Something was wrong.
Yes, of course. I felt like the worst person, but I just had hope that it's all going to soon change when they announce, sort of publicize their marriage, and I can get out the picture.
Sheekada Umu Cabdalla iyo Xasanaad ayaa mar labaad soo wada kaclaysay kadib markii isbuucan gudihiisa shiiqa caanka ee Mufti Menki uu ka qaaday waraysi gabadha Umu Cabdalla oo ka sheekaysay nolol la yaab leh oo ay ku iskula joogeen ayadii ninkeedii hore ee Xasanaad. Sheekada fidnadooda ayaa ku bilaabanaysa lacag iyo caanimo, taasi oo beddeshay nolosha Umu Cabdalla iyo Xasanaad labadoodaba, iyagoona ahaa dad aad u wanaagsan, kana dhigtay dad ku nool laba nololood, taasi oo micnaheedu ay tahay in bulshada ay tusi jireen nolol wanaagsan, laakiin ay ku noolaayeen nolol Ilaahay xaggiisa aad ugu fog oo ah xitaa in Ilaahay laga shakiyo. Sheekadayda ayay ku bilowday in markii hore ee baraha bulshada, gaar ahaan Instagram-ka, ay soo gelaysay intaan la aroosin ka hor ay ahayd iyada oo keliya qof caan ah, laakiin Xasanaad uu marnaba uusan ahayn qof caan ah. Xasanaad markay isguursadeen kadib waxa ay sheegtay in mararka qaar ay ku qasbi jirtay inuu kaamarada ka soo muuqdo. Waxa uu ahaa qof aad u xishood badan, iimaankiisuna aad iyo aad u buuxo. Waxa kaloo uu ahaa qof iga diida inta badan inuu kaamaradaha soo fadhiisto, laakiin aniga ayaa ku qasbi jiray. Oo waxaad garan kartaa dadkii la socday muuqaaladeeda in muuqaaladii hore ee mararka qaar Xasanaad aan ku qasbi jiray inuu muuqaalka ila duubo.
Picture and I didn't want to be. I expressed to him so many times, I don't want to be Umm Abdullah anymore. I don't. I'm not that person. I
Intaa wixii ka dambeeyey Xasanaad caan iyo caan dhalay ayuu noqday. Waxa uuna noqday mid aniga naftigeyga iga caansan. Waxuu kale uu ahaa nin dadka ruqyada ku tufo ama jinanka iyo isha iyo sixirka dadka ka saara, laakiin aanu wax lacag aan ku qaadan, ilaa markii dambe aniga aan u keenay qorshe ah inuu lacag ka qaado dadka, taasi oo sababtay in lacagtaasi ay noqoto midna gaarsiisay darajo sare oo ah in lacag daqli aad u badan oo bil walba inuu soo galo. Umu Cabdallah oo sheekadeeda sii wada ayaa tiri: ilaa waxaan gaarsiiyey heer uu dadka ruqyada ama waxa jinka iyo insiga loo yaqaanay laga tumo dadka inaan ku amro inuu lacag ka qaado, anigoo u noqday xoghayihiisa. Sheekada kaloo la yaabka leh ee Umu Cabdallah ay sheegtay ayaa waxaa ka mid ahaa in markii uu Instagramka xoogaa yar uu kusoo caanbaxay uu ogaaday in xaaskiisa ay ka followers badan tahay Instagramka. Waxa uuna aaday Indonesia si uu usoo iibsado followers badan oo Instagram qof xaggaasi haystay lacagna ugu iibsado, followerskaasi oo gaaraya 700,000 oo qof. Intaa wixii ka dambeeyey Xasanaad waxaa bedelay oona ugu muhiimsan waa lacag uu helay oona uu ka helay ruqyada, isagoona u safri jiray inta badan caalamka iyo magac uu ka helay.
Good guy at the time, and you because you met a sister who claimed to have a slight disability or something that was not so normal, and you said, "Look, would you mind being my co-wife and marry the same man I'm married to?" That's what am I
Baraha bulshada. Sheekada kaloo naxdinta badan ee sheegtay Umu Cabdalla waxaa ka mid ah in Xasanaad uu xaasas badan guriga naftigiisa uu ku qabay. Waxay sheegtay in mararka qaar aysan xaasaska qaar aysan ka maseeri jirin, laakiin kuwii dambe ee cusbaa inay bilowday inay ka maseerto, iyadoona sheegtay in mararka qaar uu stress uu ku dhacay, ilaa markii dambe Xasanaad uu sheegay inay iska baxdo oo bannaanka iska aado ayna noqoto model, maadaama aysan ku qurxooneen jilbaabkan iyo niqaabkan ay qabto. Umu Cabdallah ayaa sheegtay in markii stresskaas uu ku dhacay in waddada keliya u furan ee bannaanka ku aadi kartay iskuna qaawin karta ay ahayd inay baxdo xilliga habeenka, maadaama carruurteeda xilligaasi ay jiifaan, maadaama aysan jirin meel kale oo furan habeenkii oo stresska kaga soo baabi'iso, laakiin ay dooratay inay aado oo keliya clubka. Waxay intaasi ku dartay inay aaday dhowr mar oo keliya clubka, sawirada la qaaday ee baraha bulshada lagu arkayna ay yihiin kuwa markay aaday dhowr habeen clubkaasi oo keliya laga qaaday. Qofkaasi ma ahan qof kale, waa Umu Cabdalladii aad taqaanteen ee caanka ku noqotay diinta Islaamka, xijaabka, indhashareerka, in wanaagga la faro, xumaanta la reebo. Waxyaabaha kale ee ka dhawaajisay waxaa ka mid ah in Xasanaad uu ku soo koray guri diinta Islaamka looga dhaqmo, waalidiintiisana ay ahaayeen dad aad iyo aad u fiican, xitaa iska daayay waxyaabo xunxun inay suubiyaan aan gurigooda laga ogolay in laga daawado TV-ga caadiga.
Waraysigan oo ahaa mid aad iyo aad u dheer oona soo koobnay waxyaabaha ugu muhiimsanaa.
I hearing well?
Yeah.
Subhanallah. Okay.
But what happened after was, so I introduced her to my husband, and then I introduced my husband to her.
Waraysigan ayaa laga dhadhansan karaa in ay fidnada qoyskaasi ay laba mid u ahayd furaha fidno inay ciddaasi fidnoobaan, waxaana kow ka ah lacagta iyo caannimada. Waana laba shay oo qofku Ilaahay uu siiyo, dhici karta inay ku fidnoobaan, dhici kartana inay ku wanaagsanaadaan. Sheekadan waa qiso nool, waana qiso aad la yaabaysid sida ay u dhacday, siday ku bilaabatay. Ciddii la socotay ayaa la socotay, waana musalsal soo tixnaa dhowr sano oo gabagaba noqday 2019-kii. Qof baa iga qaaday muuqaal sawirada. Markii layga qaaday, banaankan laysoo dhigay, leena facshariyey, waxaan dareemay yuuxyuux aad u badan iyo munaafiqnimo, taasi oo markii dambe markii aan u dhugday ay noqotay mid Ilaahay igu nimceynayay in banaanka la iisoo saaro labadeeda nolol aan ku noolahay, nolosha kalaabka iyo nolosha diinta Islaamka iyo xijaabka iyo asturnaanta. Qoyskan qisadooda ayaa ah cibro ugu filan dadka Soomaaliyeed ee aan luuqadan ku hadlaya fahmaya. Dhammaantood meel walba ay joogaan waxay ahaayeen qoys lagu yaqaano diinta Islaamka, una xusiibtay qoys lagu yaqaano dhaqan xumo markii dambe, walow haatan ay kala tageen oo Umu Cabdalla la furay gebi ahaanteedba. Labadan qof ayaa ka soo jeeda dalkaasi Morocco, iyagoona ku koray dalkaasi Ingiriiska.
And then she walked away and she was like, which was ridiculous. She goes, "Oh, I thought your husband would be hench. Hench means muscular." And I was thinking, what? You were just crying at the fact that you couldn't even find a husband, let alone
Waxay noqdeen sanadihii u dambeeyey laga soo bilaabo 2015-kii ilaa iyo 2019-kii dadka ugu caansan baraha bulshada ay muujiyaan dhaqanka Islaamka. Sheekadooda ayaa fadeexad iyo laba qarax ku dhacay markii Umu Cabdalla ay afkeeda ka sheegtay in ninkeeda ay u guurisay gabadha lagu magacaabo Sister Sara oo aad muuqaalkeeda arkaysaan. Waxaa inta ka dambeeyena labada qoys ayaa ku dagaalamay arrinka ku saabsan qoyska gabadhooda, iyadoona meeshaasi ay ka soo baxday fadeexadda loo yaqaano Umu Cabdalla iyo Xasanaada. Cid ka ammaan ah ma jirto adduunkan in fadeexad ay ku dhacdo ama maalin la ceebeeyo. Waana nolosha qofka dadka u muujiya inuu wanaagsan yahay, hoosna ka qasta waxyaabaha xumaanta ah, taasi oo marka dambe keeni doonto in Ilaahay uu kugu facshariyo khalaa'iqda hortooda. Sheekooyinka waxaa ka mid ah in maalin maalmaha ka mid ah ay ku aragtay gabar masaajid iyadoo ooyeysa, ayna sheegtay inaysan jirin nin guursan doona maadaama ay leedahay ceebaha qaar. Markii dambe waxaa dhacday gabadhii ayaa niyadda u dejiyey, waxaana ku idhi, "Ha murugoonin, ninkayga ayaa u bandhigaya sheekadan, waana uu ku guursan doonaa." Way u bandhigtay Xasanaad, waana uu guursaday, waxayna ka mid ahayd xaasaskaasi xaasaska tirada badan ee intii uu qabay Umu Cabdalla uu ku guursaday gurigeeda dhexdeeda. Sheekada naxdinta badan ayaa ahayd in mararka qaar ay Ilaahay ka shakin jireen, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Xasanaad uu ku amri jiray ama ku khasbi jiray inaysan Ilaahay aaminin. Sidee u aragtaa qisadan? Qisadan waxaa waraysi ka qaaday muftiga caanka ah ee lagu magacaabo Mufti Menk oo u dhashay dalkaasi Mozambique, gabadhaana ay saaxiibo ku ahaayeen barta Instagram-ka. Sheekadan waxaa idiin soo turjumay Maxamed Alfa. Salaamullaahi calaykum.
What he looked like, but whatever. So she wasn't happy with him. So whatever the case, that didn't happen. But that gave him the idea that, hang on, so she's okay with it.